الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا جميع walaalaha ku taxan Horn Cable TV. Aniga Macalin Furtuun Maxamed Ismaan kaga soo tabinaysa stuudiyaha magaalada Nairobi barnaamij cusub iyo muuqaal cusub oo ku saabsan al usra almuslima wa qadaaya almucaasira, qoyska muslimka iyo waxa duruufaha maanta haysto iyo sida uu burburka ugu dhacay iyo sida duruufaha ugu dhacay, inaan maxay ahayd ka hortagno oo bulshada ay ka faa'iido islaamka meesha uu geeyey muqaamka qoyska uu geeyey. In ka badan fiqul islaami 15% shan qaybood markii loo qeybiyey, qayb ka mid ah ayuu Allah subxaana wataala iyo shareecada u dejisay qoys u dejisay, halka culummada muslimka ee fiqiga islaamiga markaa fiiriso 2000 oo masale ku dhowaad looga hadlay qoys iyo wixii ku saabsan qoyska muslimka. Muddooyinkan dambe meel kastoo joogaan caalam islaami waxaa ku dhacay burbur gumaysiga uu saamey uu sabab u yahay. Marka xagee usrada muslimka ee qoyska ay dhigtay yaan rabnaa inaan bulshada barno. Horta qoyska muxuu yahay iyo muxuu qabanaya iyo sidee maxay ahayd qoyska islaam muslimka iyo qoyska Soomaaliyeed maanta loo badbaadin karaa oo reerkii maanta dhismado beri uu burburayo. Inaan xoogga saarno muhiimadda da'yarta inay bartaan qoyska intuusan arrin qoys iyo hoosheeda uusan gelin, si beri reerka uusan uga burburin, hadduu wiil yahay iyo hadduu gabar yahay, labadaba khasaara soo gaarayso. Islaamku wuxuu qiimo siiyey mujtamaca, ilaalinta bulshada. Yaa ayuha nnaasu taquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxid. Bani aadamka wuxuu kasoo bilowday laba qofood, Aadam iyo Xaawaa uu kasoo bilowday. Min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha, uu ka abuuray qofkii ila noolaan lahayd xaaskeeda. Wabatha minhumaa rijaalan kathiiran wa nisaa, wuxuu ka firdiyey oo ka farcamay rag fara badan iyo dumar. Wattaqu llaha, marka dadkaas farcamay farahooda rixima ka dhexeeya, riximaa ka dhexeeya. Wattaqu llaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Marka Allah subxana watacaala aayadda wuxuu ku sheegayaa qoyska bani aadamka inuu hal naf kasoo abuurmaday, haddana uu sii kala farcamay. Markaasaa le Ilaahay kaga cabsada. Waxa isdilaaya, waxa isdagaalaya, waxa ishaysta, waxa burburaya, kulli waa dad rixima arxaama ka wada dhexeyso. Marka wamin aayaati an khalaqa lakum min anfusikum litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Sidoo ah aayado fara badan oo qoyska kaga hadlay, marka aayadaha Qur-aanka kaga hadla soo qaadano, Ilaahay wuxuu dhigay dhexdiina, wuxuu dhigay naxariis iyo raxmad. Guriga intaasuu ku dhisan yahay, naxariis iyo raxmad yuu ku dhisan yahay. Wallahu jacala lakum min buyuutikum sakanan, guriga meel xasilooni ah ayuu kaga dhigay ku nasataan. Wa nisaa'ukum xarthun lakum fa'tuu xarthakum, waa xasilooni, waa meesha qofka bani aadamka uu kusoo hoyanayo, meeshuu imaanayay. Waa marka haddii meeshaas ay burbursan tahay ama ay qasaarsan tahay, qofkii wax badanaa ka maqan. Waqad ana shi'tum waqadimuu lianfusikum, naftiina wax u hormarsado Ilaahay. Wattaqu llaha waclamuu annakum mulaaquuhu wabashir ilmu'miniin. Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Ilaahay wuxuu intaas kaga haray usrada muslimka inay tahay usro muxtadin oo Ilaahay ilaaliyey oo ah soo saaraysa jiilasha naashi ah iyo caruurta soo baxayso. Haddana wuxuu ku dhisay ra'fa iyo shafaqa iyo cadfi iyo xuba, maxaba, takaaful. Marka maxay ahayd ay ku imaanayso dad isma maxay ahayd ay noqonayso takaaful, dad mas-uuliyad, hooyadii mas-uuliyad, caruurtii barbaarintooda, ricaayadooda, aabihii mas-uuliyad, qoyskii. Marka islaamka marka wuxuu u sameeyey usrada mutamaasik, mid ishaysato, mutaraasa, isku dhegan, mutacaawina, iscaawinayso, mutakaatifa, maxay ahayd caruurta ay tahay nicmo qoyska ah, ubaxa iyo mirihii geedka oo maxay ahayd oo kaleenta ah. Marka qof kasta ricaayadeedii iyo tawdiifkeedii inuu noqdo. Islaamkii marka wuxuu ku taagay thibaat in usrada salka loo dhulka loo dhigo, uusan qoyska burburin, ilaalin taraabut isku xiranta ilmaheeda, familkii oo maxay ahayd uu yahay, maxay ahayd siduu islaamku u ilaaliyey. Marka islaamka maxay ahayd wuxuu xiray irdaha xaaraamta, irdaha. Marka qofkii halkaa markuu famil noqdo, familkii ilmaha ka imaanaya, ilmihii hadhow markay weynaadaan way sii kala farcamayaan. Halkaasaa marka mujtamac uu ka samaysmanaya, halkaas uu ku socday nidaam rabbaani ah oo Allah subxaana watacaala usrada uu sameeyey, oo ah nidaam tarbiyat alfardi wa binaau aljamaaca min khilaali waaqic. Marka huwa aladii khalaqakum min nafsi wajacala minha, uu Ilaahay ka sameeyey marka uu dhahay. Marka labadii qofood sakan ay isku yihiin, deganaansho, idmi'naan, xasilooni, al uns. Insaanka maxaa insi loogu baxsay? Insaan macnaa wehel. Nabiila Aadam markii la abuuray oo jannada lagu beeray, markii uu jannada ku beernaa, maxay ahayd, jannada la dejiyey, muddo ku noolaa, markaasuu qofku weheshaday. Yaa rabbi man astanisu, yaa weheshanaya? Markaasaa Ilaahay subxana watacaala Xaawo beertiisa ka jaxay. Marka istiqraar, islaamku wuxuu leeyahay istiqraar. Marka rasuulka sal alay slam saxaabaa u imaaday, markaas waxay weydiiyeen muxuu waxa uu ku guri ku qabto oo guri uu ku sameeyo. Markaas saxaabadii marka waxay ahayd haweenkiisay weydiinayaan. Markaasa waxay dhaheen, anaga xaggee ka joognaa nebiga? Midaa wuxuu yidhi, aniga ma guursanayo weligay alahay, waa cibaadaysanaa. Mid kale wuxuu yidhi, maalintii dhan waan soomaa, habeenkiina waa taagnaana. Mid kale wuxuu yidhi, Maxay ahayd, maba seexanaya ma habeenkii dhan, maxay ahayd, waa cibaadaysan salaatuleyl. Kulligood marka waxaa la yidhi waan soomaa, waan afuraa, waan cunayaa, waan cabaa, waxay ahayd, waana guursadaa. Qofkii sunnadeeda naco aan iga mid maaha. Idan guurkii wuxuu ka mid yahay noloshu ka tirsan yahay, isla wuxuu ka tirsan yahay. Marka dhalinyaradina waxaa la yidhi yaa macshara shabaab man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Qofkii awooda takaaliiftii, qofkii awooda takaaliiftii hal guursado u dhahay, hal guursado. Gabdhihii markuu dadku saxaabada lahayn tasawaj alwuduud alwuluud fa innii mukathirun bikum alumya. Guursada gabdhaha wax dhalaayo oo farcamaayo, anigana ambiyada aan kula faanayo maalinta tanaakaxu. Marka wa ankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum, u guuriya u dhahay, wa ankixu alayaama minkum wasaalixiina. Qur-aanka aayado fara badan iyo Allah subxana watacaala guurka uu kaga hadlayaa. Sidoo kale qoysas fara badana qur-aanka uu sheegay, qoysas wanaagsan iyo qoysas xunba Ilaahay wuu sheegay. Waxaa kamid ah qoysaska wanaagsan uu qur-aanka uu sheegay qoyskii Aali Cimraan oo maxay ahayd Maryamo ay ka dhex dhalatay hooyadeed iyadoo maxay ahayd baryayso in Allah astafa aadama wa nuuxan wa aala ibraahiima wa aala cimraana cala alcaalamiin duriyatan bacduha min bacd wallahu samiic. Id qaalat imra'atu cimraan rabbi inii nadartu laka maa fii badnii muxararan fataqabal minii inaka anta samiicu alcaliim. Markaas Ilaahay uu ilmi u hibeeyey, maxay ahayd, markaas haddana Ilaahay usii baryaysaa oo Maryamo markaas qof saalixa, haddana Ilaahay Maryamo uu ilmo sii siiyey, ilmo uu sii siiyey. Zakariya oo ilmo la'aana haddana maxay ahayd oo Ilaahay baryaa, qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala ra'su shayban walam aku biducaa'ika rabbi shaqiya wa inii khiftu almawaaliya min waraa'i wa kaanat imra'atii caaqiran fahab lii min ladunka waliya. Markaa Ilaahay uu ka dalbanaya qof diinta ka dhaxlo inuu siiyo, Ilaahayna waa siiyey. Marka Ismaaciil Ibraahim oo ilmo la'aana, falama actazalahum wamaa yacbuduuna wahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquuba. Shuf, Ilaahay wuxuu si ilmaa idin siinaa la ilmaa idin siinay oo idin ilmaa u habeynay, u hibeynay markuu ka fogaaday qoomkiisii. Marka qoyska isagana waxaa waaye Nebi Ibraahim oo nebi kaleeta oo isaga nebigii dhexli lahaa oo bedeli lahaa Ilaahay uu siiyey, iyo nebi kasii dambeeya oo u noqon doona Yacquub. Marka waa usra oo maxay ahayd saalixa oo nebinimada kala dhexlayso iyo Ilahay qur-aanku sheegay. Wuxuu sheegay marka aabbo saalix ah oo wiilkiisa gaal u noqdo, laakiin uu diinta aqbali waayo, yaa bunaya irkab macnaa walaad, haddana uu Ilaahay sii baryayo. Ayadana waa qoys dhinacna muslimka ah, dhinacna gaalo ka ah, oo markaa marka qaarkood dadku way kala duwanaan karaan xagga diinta, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Sidoo kale Ibraahim oo mu'min ah iyo aabihiis oo gaala qur-aanka isagana wuu sheegay. Wuxuu qur-aanka sheegay maxay ahayd qoys faashiliin ah oo Allah subxana watacaala naar u ballanqaaday iyagoo nool, tabad yadaa abii lahabin wa tab maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab sayaslaa naaran daata lahab. Labadaas qoys waxay ku midoobeen fitno iyo dulmi. Markaas Allah subxana watacaala iyagoo nool iyo maxay ahayd wuxuu u ballan qaaday inay naar galayaan. Qoys kaleento oo inuu burbur ay khasaare soo wajahdo maxay ahayd ka baqdo hooyada iska lahayd, markaasay nabiga usoo dacwootay calayhi salaatu wasalaam. Ninkeeda isticmaalay lafdi waqtigii jaahiliga la isticmaali jiray oo ahaa anti calaya ka dahri ummi u dhah, adiga sida hooyadeeda kale iga tahay. Markaasay yaabtay oo qaabay wax u xalisa garan weysay. Markaa ayadana ilmaheed yaryar yihiin, ayadana hooyo weyn oo dhaqantay oo ilmaheedii maxay ahayd horey u badatay ay tahay, oo saacadan guur kale inta iyo reer kale aan geli karin. Markaasay tiri yaa rasuulallah, ilmahayga maxay ahayd aabood saasuu dhahay tiri, haddii asaga aan siiyana daacu way dayacmanayaan tiri, hooyo la'aan ku dhacmanayso ilmihii, waxay dayaca ku imaanaya. Haddii ani aan qaato oo ilmihii waa korinaya dhahana jaacu uma shaqayn karo oo ilmihii korintoodii tarbiyadoodii maxay ahayto waxaa ka dhalanaysa inay haddaan shaqeeyana ay ka dayacmadaan, ama haddaan haysto oon shaqayn waayan inay baahdaan oo waxay cunaan waayaan. Markaas Allah subxana watacaala axkaamtii dihaarkan soo dejiyey sida qoyskaas Allah u badbaadiyey subxana watacaala inuu burbur uusan ku imaanin, burbur uusan ku imaanin. Marka taasaa keentay marka in qoyska meelo fara badan ku waxaa qur-aanka lagu sheegay qoys inuu fidna la dhex dhigay nabiga calayhi salatu wasalaam qoyskiisii calayhi salaatu wasalaam iyo Caaisha, in qoyska burburaa laga shaqeeyey. Markaas Caaisha lagu been abuurtay, Caaisha lagu been abuurtay, ina aladiina jaauu bilifki cusbatu minkum laa taxsabuhu shar. Markaas Allah subxana wataala axkaamtii ifkiga iyo waxaas oo dhan uu kaga hadlay. Markaasaa haada buhtaanun cadiim lagu soo waa been abuur oo markaa xaaska wanaagsan in markaas la faragelinayo, la dhibaayo, la dulmaayo, yaa aayadahaas laga faa'iideysanaya. Dadka markay isjecel yihiin, isku fiican yihiin oo meel dhinac soo wada jeedaan, in laga shaqeynayo tafkiik in lagu sameeyo, lakala burburiyo, oo markaa ama dhankii ninka laga soo galo oo gabadhii la dulmiyo oo markaa lagu been abuurto, ama dhankii gabadha laga soo galo oo markaa la dulmiyo. Taasna islaamku wuu xiray. Marka taasna islaamku wuu xiray oo been abuurka marka qaarkood maxay ahayd dulmiga qoysaska dhexdooda ka dhex dhalanayo in mar kastaba laga hortago. Labada qofood markay wax isku darsadaan, isguursadaan, inay ka feejignaadaan wax kasta oo gurigooda burburin kara, oo burburin kara, oo maxay ahayd qoyska ayaga ay noqdaan dad ayaga dadka kale iska xigo, dad ayaga dadka kale iska xigo.
Guurka markii laga hadlayo, zuyina linaasi xubu shahawaat, muhiimadda dumarka nolosha u leeyihiin. Ilahi wuxuu dadka waxaa loo qurxiyey waxyaabaha shahawaadka nafta jeceshahay. Maxaa loo hormarsiiyey? Min annisaa, dumarka, walbaniin walqanaadiir, lacagti, min adahab walkhayl almusawad walancaam. Marka min annisaa, idan almar'a nisfu almujtamac, ama gabadhu waa bulshada barkeed. Marka waxay ku taagan tahay markaa in ayada la diyaariyo, ayada la diyaariyo oo markay maxay waa intaana ilmo iyada qofka dhalaysa waa iyada, qofka maxay qoyska qabanaya waa iyada, qofka ilmaha waqtiga la qaadanaya waa iyada. Dayaca maanta ku dhacay iyo burburka maanta ku dhacay iyo muslimiinta markii lasoo weerarayo, gumaysiga markuu imaanaya, in dhanka dumarka laga jebiyey. Markii la jebinayo in waxaa al-ummu saanicatu rijaal, hooyadu inay tahay midda soo saarta ragga soo saarto. Oo marka ayada markay mu'ahal tahay oy diyaarsan tahay oo la baray noloshii qoyska, oo la baray diintii, oo noloshii la baray sidii reerka u dhaqan lahayd, oo la baray sidii maxay ahayd ninkeeda ula tacaamulay, soo baray sidii dhaqaalaha u samaysan lahayd iyadoo gurigeeda joogto, waxaasoo dhan mu'ahal ku tahay, bulshadii dhan waa horumaraysaa. Ummad kasta markay horumaraysa qoyska ka horumartaa, markay jabaysana dhanka qoyska ka jabtaa. Sidaa daraaddeed mar walba waxaa arkaysaa in dumarka xaggooda weerar lagu yahay, taxriirul mar'a, maxay woman, mar kasta lasoo saaraya wax oo dumar ku saabsan, xataa xayeysiinta iyo waxyaabaha la faafinayo, maxay tahay marketingka suuq in la suuq geeyo la rabo suurad gabdheed iyo suurad dumar in lagu faafiyo si suuq ay u helaan. Taasoo dhan waxaa marka islaamka wuxuu ku tahay mabla akhlaaq xamiida, oo gabadhii maxay ahayd Shucayb markii laga hadlayay qur-aanka uu ku sheegay fajaa'atu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa, waxay ku imaaday xishood iyadoo soconaysa xishoonaysa. Marka gabadhii waxaa u shardi ah inay xishooto. Tii kale oo maxay ahayd Yuusufna waxaa la bilaa akhlaaq ay ahayd, damac ka galay ninkii shaqaalaha u ahaa, waraawada latii huwa fii beytiha. Marka tanna waxay akhlaaqdeeda xishoodkeeda waxay ku heshay Nebi Muuse inuu fadhigeeda ugu yimaado uu guursado. Tanna maxay ahayto Nebi Yuusuf inuu ka leexday bisawi xaaraanta ee soo hogeysada iyada oo la qabo, iyadoo qof. Marka islaamka marka maxay ahayto wuxuu xiray mabda maxay ahayto oo usradii inay maxay ahayto uu soo galo khalal, khalal uu soo galo, khalal uu soo galo. Marka islaamku wuxuu u istaajiyey bayna zawj walmara calaa asaasi raqba kaamila. Usrada siduu islaamku u ilaaliyay labadan qofood raqba inay ka dhexayso. Taana waalidiinta waa inay aada u fahmaan, oo ah dadka ilmahaada inaad guurkooda inay ayaga khiyaar u leeyihiin, adiga aadan qasab ku lahayn, bas tala aa ku leedahay, tala aa ku leedahay. Gabadhana ha u guurin qof aan munaasab u ahayn adoo dan kaleento masaalix dhaqaale fiirinaysid. Wiilkana ha ku qasbin qof uusan rabin oo maxay ahayd munaasab ku ahayn adoo dan kaleento fiirinaysid. Marka guurka haddaan rabitaan guurka ka hor uusan jirin, haddaan dooq uusan jirin, fankixuu maa daaba lakum min annisaa, oo qofkan qofka kale uusan rabin, uusan qofkan qofka kale niyad u haynin, si walbo haddii la yeelo labadaas qofood ma wada noolaan karaan. Bacda zawaaj ma imaan karta maxabo inta badan. Marka koo waa inuu yahay guurka asaaskiisa alraqba alkaamila, rabitaan labada dhinac ah, warida taam, inay isku raali isaga yihiin inay labada qofood nolosha ku midoobaan. Calaa maxay ahayto marka ay noqoto kadib maxabadii iyo jacaylkii uu qur-aanka uu sheega imaanaysa. Qoyska wuxuu ku taagan yahay mawadda walulfa alcamiiqa bayna zawjayn, labada atacaawun calaa ricaayati alusra, qoyska ilaalintiisa inay iskaalmaystaan. Markii raqbo iyo rabitaan uu jiro, markaas kabacdi haddana mawadadii jacaylkii uu imaanaya. Ihtimaam labadii qofood bishu'uuntii usrada, qoyska qof qof kalenta inuu ihtimaam gareeyo. Maxay ahayd gabadhin ninkii kaargareyso, muhiimad siiso, ixtiraamto, ninkiina gurigiisa iyo xaaskiisa uu ihtimaam gareeyo, oo uu yahay qawaamkii qofkii u taagnaa mas-uuliyaddii. Islaamku wuxuu xoog saaray ilmaha labada qof dhexdooda ka beermanayso. Way yaryar yihiin, maraaxilay marayaan. Cunuga markuu dhasho, markuu maxay ahayd weynaado, markuu koro, markuu maxay ahayd uu maxay ahayd uu soo barbaaro, intaa marxaladaas oo dhan labadiisi waalidaa gacanta ku haynaya. Labadiisi waalid ayaa mas-uulka, kullukum mas-uulun wa mas-uulun can raciyatihi, dhammaantiin mas-uulaatihiin, mas-uulkiina. Marka labadan qofood iskama maxay ahayd iska isku guursada iskama fadhinayaan, waa inay wax dhalaan. Injaab waa inuu yimaadaa, injaab waa inuu yimaadaa. Marka ilmahaas la dhalayna waa ilmaha bulshada ku xisaabtamaysa soo socda. Marka qiyaam biumuurihim, nafaqadii aabihii bay saaran tahay, tarbiyadii racaayadan hooyadii bay saaran tahay, xusnu tarbiya ay u baahan yihiin, xusnu tasarruf ay u baahan yihiin. Marka caqiidadooda la dhiso, thiqaafadooda ilaahay oo lagu xiro. Marka taasaa marka qoyskii waxaa faraca kasoo baxaya, farac ayaa kasoo baxaya. Islaamku wuxuu nidaamiyey umuur al-usra fi almaaliya, nidaamka xagga maaliga qoyska, dhaqaaluhu dhaq, miisaaniyadda inuu iqtisaad almanzili, maxay economigii ama dhaqaalihii lagu dhaqmi lahaa oo qoyska isticmaali lahaa inuu miisaaniyad ku socdo intii loo baahan yahay. Maxay ahayd labada qofood wixii nafaqo ku baxayo, wixii aradbax ku baxayo, wixii caafimaad ku baxayo, wixii hoy iyo hunguri ku baxayo, inuu qofkii u nidaamsan yahay oo budget iyo qorshe uu ku socdo, uusan noqon qof dhaqaalaha. Qur-aanka wuxuu sheegay qoysas dhaqaalaha laga baabi'iyey iyo qoysas dhaqaalaha loo ilaaliyey, ilmo agoon oo dhaqaalahooda la ilaaliyey bisababi aabahood inuu saalix ahaa, bisababi inuu aabahood ahaa saalix, iyo ilmo aabahood dhintay oo wiilal oo dhalinyaro ah, Laakiin dhaqaalihii ka baaba'ay. Sababta uga baaba'ay Suuratulqalam inay manhajkii aabahood ku dhaqmi jirtay khilaafeen, hal mar dhaqaalihii gab ee beerta ay ka gubatay. Marka dhaqaalaha waa meesha la isku dhaafay, meesha la isku dhaafay. Qofka hadduu nolosha dhaqaale ku fashilmado, noloshiisa dhan way fashilantay, noloshiisa dhan way fashilantay. Nebigana wuu sheegay: ikhtarib khamsan qabla khamsin, shan ka faa'iidaysa shanta kale inta kuwa imaan. Maxaa la dhahay marka? Qinaaka qabla, xilliga aad ladanta dhaqaalaha haysto, dhaqaalahaada meel munaasaba geli adoon gubin. Ma sababta ilmahaada nolosha dhan aday kula soconaya. Marka ayaga koris, haddana kuway dhalena sii kordhaysaa, sii saacidaynaysaa. Waa inaa marka qof financial ama dhaqaale ahaan iqtisaadiya waa inuu stable, mustaqir yahay, oo dakhliga soo galaya iyo dakhliga ka baxaya ilmihiisa uu gelinayo uu markasta ku xisaabtamo, oo aadan noqon qof dhaqaalaha ku fashilmada nolosha aadan noqonin. Marka maxay ahayd, waxaa lagaa rabaa xuquuqdii waalidka. Ibda biman tacuul, nabiga cidda aa maamusho ka bilow: ilmahaadii, xaaskaadii, gurigii, waalidka, qaraabadii, walaalihii, sida alawlaa fi alawlaa, sida loo kala horay. Qofku waa inuu aad ugu xisaabtamaa uu dhaqaalaha maxaa marna waa tabcaysaa, marna waa ilaalinaysaa. Xuquuq iyo waajibaad uu leeyahay. Marka xuquuqda dhaqaalaha lagugu leeyahay inaad bixiso lagaa rabo, waajibaadka lagaa rabo iyo waxa aad xaq u leedahay. Marka islaamku wuxuu u kalanta u habeeyey, maxay ahayto, wuxuu habeeyey mashaakil labada qofood haddii caqabado soo wajahdo, haddii caqabado soo wajahdo oo qoyska marka caqabada imaana, caqabada khilaafa imaana, labada qof iska faham markiiba in khilaafka la xaliyo oo labada qofood si gooni u wada hadlaan, ilmaha hortooda uusan khilaaf uusan soo gaarin. Waxaa kaloo islaamku uu habeeyey, maxay ahayd, sidoo kaleeto mushkiladaas markay imaado in la cadeeyo meesha ka imaaday iyo sababteeda iyo waxa keenay, kulli la xaliyo. Marka mushkilo kaloo imaan, mushkilo caafimaad imaan karto, mushkilo caafimaad imaan karto oo labada qof, qofaa xanuunsan karo, qofaa dhinaciisa markuu soo dhacay, qofkii kale inuu ilmaha qabtaa la rabaa. Haddii aabaha xanuunsado, matalan Nabiila Ayuub ayaa tusaale ugu filan Qur-aanka Kariimka, sidoo ay hooyadaas ee gurigii ilmihii u qabatay oo marka ayadii, maxay ahayd, reerka ugu istaagtay, asagana uu qof xanuunsan u noqday. Ma marna, maxay ahayd, aabe hooyada xanuunsan karta, aabihii baa ilmaha qabanaya. Ma mar labada qof, qofaa dhiman karo, qofaa geeriyoon karo, hooyadaa meesha ka bixi karta, ilmihii aabahii soo haraya, qofka soo haraya ilmaha qabanaya. Haddii aabihii meesha ka baxo, hooyadii soo haray, hooyadii qofka. Ma mar baa laga labada qofood bin israac oo markaa qaraabadii ilmaha ay koriyaan. Marka mashaakil, mushkilo geeriya imaan karto, mushkilo dhaqaala imaan karto, mushkilo khilaafa imaan karo. Mashaakiladaas qofka inuu ka gaashaanto, sidii loo xalin lahaana uu, maxay ahayto, uu ka fakero. Marka wada noolaanshihii oo labadii qofood ay wada noolaanayeen, wacaashiruhunna bilmacruuf wain karihtumuuhunna facasaa an takrahu. Dumarka in si wanaagsan loola dhaqmo, markasta aan qaloocaas aabaha uusan bilaabin. Haddii qalooca u bilowdo gabadhiiba, iyada marka hore ay qalooc ka samaysneed, markaa reerkii waa dumaya, waa dumaya. Markaa nabigu wuxuu: laa yafruq mu'minu mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha khuluqan. Meel haddaa ku nacdo ha u caran dhahay qofka mu'mina gabar mu'minada, meel haddaa ku nacdo meel kale ku fiicantuu dhah. Ma marka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu jacayl abuurman waaye ama labada qofood xoogaa is yara dhibsadaan, laakiin haddana dan isku hayso, dan isku hayso, dantii ilmaha ay wada fiirsadaan. Markaasaa Ilahay wuxuu dhahay: wacaashiruhunna bilmacruuf fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay-an wayajcal Allahu fii khayr. Haddaad dhibsataan, waxaa laga yaabaa waxaad dhibsateen Ilahay inuu khayr dhexdiina ka buuxiyo. Marka haddii la iskhilaafo, wain khiftum shiqaaqa baynahuma fabcatuu xakaman, guddi in la saaro qofkan, qoyskan qofka kasoo baxay, qoyskan qof, labadii qofood reerkan maxaa dhib ka dhacay, in yuriida islaaxan yuwafiq Illahu baynahuma. Haddii labada rabaan inay heshiis rabaan, way heshiinayaan. Marka markii gabadha xataa la furo, islaamka shareecada waxay ilaa xataa gabadha inaan la dayicin markay uurka leedahay: askinuuhunna min xaysu sakantum min wujdikum walaa tudaaruhunna litudayiquu calayhinna fain kunna ulaati xamlin faanfiquu calayhina xataa yadacna xamlahunna. Ilaa ay ka umusho, iyadoo uur haddii la furo waxay dhalaysa ilaa intay ka umulayso yaa mas-uuliyadda aabihii weli ay sii saaran tahay oo cismadii iyo mas-uuliyaddeeda weli kamaysan bixin. Markaa kabacdi yaa fain ardac, haddii markaas cunugi markay umushay cunuga ay tiraa ku nuujina, ay nuujiso, biilkeedu siinaya. Hadday tiraa qabso ay tirahdana, maxay ahayto, cunuga uu siinaya. Marka haddii xataa labadii qofood isfahmi waayaan oo gabadhii, maxay ahayto, ninka uu ku qanci waayo, haddana uu rabo inuu, maxay ahayd, reer ay kala tagaan, marka wax alla wixii nafaqo iyo biil iyo lacag iyo meher uu sii farta uga haraya. Wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin waataytum ixdaahuna qindaaran falaa ta'khuduu minhu shay'a ata'khuduunahu buhtaanan wa ithman mubiin. Marka intaasoo dhan islaamku wuxuu u nidmay usrada sida loo ilaalin lahaa. Wadaa'if alusra, shaqada qoyska ay qabanaya maxaa? Qoyska muxuu qabanaya? Marka dawaamu wujuud lijtimaaci, qoyska inuu bulsho ahaan inuu jiro, bulsho ahaan labada qofood, qoyskaan dhisan, qoyskaan dhisan iyo caruur waa famil, famil kale, famil kale, maxaa kasoo baxaya? Marka bulshaa kasoo baxaysa, mujtamaca kasoo baxaya. Injaabu latfaal, caruur in la dhalo, caruur in la dhalo oo markaa famil uu imaado. Iyadan sidoo kale wadaa'ifta islaamka oo ilmihii iyo maxay sidii sidoo kale ilmaha Waxyaabaha hadda adduunka maanta kusoo kordhay in caruurta ijhaad, in cunuga la iska soo rido, in cunuga, maxay ahayd, ilmaha in la iska xiro biduuni sabab, caafimaad la-aan iyo duruuf la-aan qofku inuu iska xiro, asagoo ilmo inuu dhalo uusan rabin, mas-uuliyad inuu qaado uusan rabin. Waxaas oo dhan waxyaabaha qarbiga iyo reer galbeedka ay sameeyeen waay. Qofka hadduu ilmaha waa kala dheeraysan kartaa, oo Qur-aanka walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn, nuugmadaa kala dheeraynaysa. 2 sano markaa cunugaa nuujiso, sanad kale 3 sano ay kala weynaanayaan. Marka hooyadana ay nasato, aabihii markaa u kala noqdo, taas kale isla islameyn. Laakiin qofku inuu dhaho, maxay ahayd, waxba ma dhalaayo oo waxba ma korinaayo, oo kasoo dembi aysan kasoo gelin, haddana ma fiicno, haddana ma fiicno. Waxaa ricaayatu tawjiih siqaar, qoyska muxuu qabanayaa? Ilmaha in la qabto, ilmaha in la ilaaliyo, istimraaru mujtamac, bulshada faraca inuusan go'in, oo ummad kasta oo guurka ka tagto way dabar go'daa oo zinada ay ku badato. Maxay ahayd, jiritaanka wuxuu ku jiraa bii'ada. Magaalada waxaa degan qoyskan, qabiilkaasaa degan, qoyskan dadka, aabayaal, awowayaal, ajdaad. Marka usradii wuxuu ku imaanayaa, shaqadeeda waxay noqonaysaa inay jiraan. Sidoo kale Islaamku wuxuu diiday in la guursado gabadha gaalada ah oo, maxay ahayd, aan muslimka ahayn, yani ilmo fiican ma soo saarayso, iyadoo diintii ma taqaano, mana muslimna ma aha, ma mudna. Marka nin muslim inuu gabar gaala ah uu guursado, ilmo ka dhalo, sharcan waa la diiday. Walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'min, walaa tankixu lmushrikiina. Labada aayad, hana guursanina, hana u guurinaan gabdhaha gaalada ah, ha guursanina, iyo maxay ahayd, gabdhihiina ha u guurina, nin gaala ha u guurinina. Islaamku wuxuu haddana diiday nidaamiye alkitaabiya, midda Yuhuudi iyo Nasaarada Kiristiyaanka ah. Wuu guursan karaa ninka muslimka, wuu guursan karaa, laakiin calaa xuduudi shareeca ku guursanaya, oo diinta guriga asa wuxuu ku maamulaya shareecada Islaamka ku maamulaya, inkastoo iyada laftigeeda ay ka fiican tahay gabar muslimada qofka inuu nolosha ku darsado. Waxaa Islaamka iyadana uu diiday nikaaxul murtada, gabadha. Waxaasoo dhan waxaa ilmaha la ilaalinaya, ilmaha qofka noloshiisa meeshuu galayo oo ka farcamayo in shareecada u ilaalisay. Nikaaxul murtada, gabadha diinta ka baxday ama aan diinta lahaynba totally, ayadan in guurkeeda uu badal yahay, uu burayo, hadhow aysan fiicneen, leanna ilmahaada hadhow meel xun eh iyo masiir xun ay noqonayaan. Nikaaxul mutca, nikaaxa gabadha la iskaga ciyaarayo oo saddex, maxay tahay, nikaaxa mutca loo yaqaano ama business marriage hadda maanta oo loo bixiyey masiyaar la dhaho, oo ah qofkii muddo kooban bas inay isqabayaan, kadibna la kala danaysanayo, waa xaaraam. Nikaax shareecadaas u diiday. Marka intaasoo dhan waxaa loo usrada ku imaaday ximaayatul usra fi lislaam, siduu qoyska Islaamku u ilaaliyey. Darsigeena maantaas noo egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.